Dhowaanu bay ahayd markii hosbitaalka Boorama wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay soo gaarsiisay mishiinka dhaliya ogsajiinta oo baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee la dhiban neefta. Subaxii hore saaka ayaa halka la dhigay mishiinka dhaliya ogsajiinta ee hosbitaalka weyn ee magaalada Boorama waxaa gaadhay barasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta caafimaadka, ganacsato, waxayna goobjoog ka noqdeen tijaabada iyo hanaanka u shaqayn doono mishiin dhaliyaha ogsajiinta. Barbilaba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hosbitaalka Boorama iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, waxaanay ka xog warrameen muhiimadda uu bulshada ugu fadhiyi doono mishiinkani dhalanaya ogsajiinta.
Culays badan iyo dadaallo badan dabadeed aan helno mishiin ka mida mishiinadii ay ugu baahi badnayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan. Waxaana iskale, Ilaahay dabadii mahaddaasi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qayb weyn ka qaatay suurtagalnimada inuu yimaado mishiinkaasi. Mar labaad waxaa mahad iskale, sidaan horeba u sheegaynay, gudoomiyaha gobolka oo aan ka nasan maalintii dhowdaan soo raraynayna aanu wada joogno isbitaalka, gurigan aan dhex joogno, dhismahan dhex joogo, ciddii dee kolley dhistay, ka qayb qaadatay oo ah ganacsatada gobolka, way ku mahadsan yihiin. Kolley qofka aan dadka biniaadanka u mahad celin, Ilaahayna ugu mahad celiyo.
Oo baahi weyn aynu u qabnay ka gobol ahaan, runtii aynaynu kala mid ahayn gobollada qaarkood, dhibaato badan oo inaga haysay darteedna aan rajaynayno in culayskaas inagaga dhaco. Waxaa kaloo mahad aan iyagana u celinaynaa dhammaan ganacsatada oo runtii, sida agaasimuhuba soo sheegay, goobtan aynu joogno iyagu suuro geliyey in goobtan ay noqoto goobta mishiinka laynoo keenaya aynu dhigno.
Sidaasi si lamida waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu ka mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii magaalada Boorama loo soo gaarsiin lahaa mishiinka dhaliya ogsajiinta oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal.
Inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oxygen dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu tijaabadii ka saarro, haantii u horraysay uu buuxinayo, aad waxa Ilaahay lagu mahadniyaa. Waa ogtay, ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oxygen la'aan. Maalin walba gaadhiyo haamaanu isla daydayi jiray, haddana queue bay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Kolliba qof ajasii dhammaatay, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ibraahim, iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Boorama oo iyagu ku deeqay dhismaha halka la dhigay mishiin dhaliyaha ogsajiinta.
Hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha gobolka oo ahaa ninkii nagu baraarujiyey inaannu hawshan gallo. Waxa weeye, annagu haddaannu ganacsatanahay gobolka Awdal, mashruuc aanaan ka qayb gelin oo horumarihii horta ma jiro. 60% ama 70% haddaanay ganacsatadu qaban, dadka kalena ayna wax ku darin, ma dhammaystiranto. Waa dad Ilaahay waafajiyey inay gobolkooga iyo ummaddooda wax u qabtaan.
Marka annagu haddaan ganacsato nahay, wax kasta oo naloo ka baahdo diyaar baanu nahay.
Iminka waxaa dalka imanaya 2000 oo xabood baa imanaya. Waa inaynu dhaqso u iibsannaa si dadka bukaankeenna mishiinkii maadaama ag yaallo, waan dhaaminaynaa, waan siinaynaa, qofka ku xidhaynaa, insha Allahu tacala.
Waxaa Ilaahay mahadiye inaan maanta halkaa dhex joogno, iyadoo maanta farxad weyna inuu mishiinkii isla mar ahaantaaba iminkadanba uu dhalinayo ama haantii uu buuxinayo. Waxaan runtii aan ku farxad weynahay, aan aad ugu rajo weynahay inuu insha Allahu tacaala dabooli doono baahiyaad fara badan.
Si kastaba hatee, bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal ayaa ka maarsami doona masaafadii dheereed ugu safri jireen si ay u helaan ogsajiinta. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.